Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaar garoobaha wararkeena caawa inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Julaay sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawan aad ku daawan doontaana waxaa qeybka khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan iyo xogo ku saabsan khilaafkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo heerkii ugu sarreeyay khilaafka uu gaaray. Macluumaadyadii ugu dambeeyey caawa Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo isna lagu eedeeyey inuu sabab u yahay inay kala jabaan khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalo guddiga doorashooyinka Somaliland. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Ciro iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan, iyo sidoo kale doorashada guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo maanta guddoomiye doortay Cali Guudlaawe uu shakhsiyaadku raba uu soo saartay. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, waxaa qayb kale oo qayb ka noqon doona khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada maamulkaasi, gaar ahaan madaxweyne Saciid Deni. Muxuu salka ku hayay khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Deni? Xiisada mar kale siyaasadeed ee Garowe kasoo cusboonaatay xoogo ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena caawa qayb ka noqon doona Somaliland oo sharci la yaab leh kasoo saartay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay sharciga Somaliland ay ka saartay calanka Soomaaliya? Iyo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo oo soo saaray baaq culus oo ku saabsan xiisada Gedo, gaar ahaan arrinta Garbahaarey. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba qodobadani kuba kaloo dhammaystiran. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhaga, gambareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Janaalkeena ayaa helay macluumaadyo la xiriira in khilaaf culus oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimaha la xiriira doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland ay si weyn ku kala aragti duuban yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay shalay un, taasoo xoogeysatay markii guddiga doorashooyinka Somaliland ama xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ay laba guddoomiye ay ku kala doorteen magaalada Muqdisho oo garab taageersan Mahdi Guuleed iyo garab taageersan Cabdi Xaashi. Waxaa lasoo sheegaya in ra-iisul wasaare Roble Cabdi Xaashi isku garab naqdeen ama isku aragti ka naqdeen khilaafka, halka sidoo kale Mahdi Guuleed iyo Farmaajona isku aragti ka noqdeen. Khilaafka Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa cirka isku shareeray kadib markii la sheegay in tallaabooyin uu qaadi rabay ra-iisul wasaaruhu oo ka hor istaagay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Tallaabooyinka uu qaadi rabay ra-iisul wasaare Roble waxaa qayb ka ah in guud ahaanba la kala diro guddiyada doorasho gobolada waqooyi hadda kadib iyo guddiyo cusub lasoo magacaabo si uusan waqti badan u lumin, oo dhinacyada markay soo magacaabaan kadibna la shaaciyo, kadibna loo qabto doorasho wadar ogol ah, markaasna la doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayna u tartamaan shakhsiyaadka labada dhinac ay wataan, ayna noqoto doorasho daafurana oo dadkanan ay u wada jeedaan. Hase yeeshee qorshaha iyo aragtida uu waday ra-iisul wasaaraha waxaa ka hor yimid madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo labaduba sheegay inaan la kala dirin 11-ka xubnood ee gobolada waqooyi ee hadda doorashada qabsaday ee guddiga dhisan. Waxa ay ku andacoodeen in haddii la dirayo ay tahay in la diro xubnaha ka yimid dhanka Cabdi Xaashi oo ina guddoomiye gaara doortay, laakiin kuwan iyin kuwa sida sharciga ku yimid sida ay ku doodeen Farmaajo iyo Fahad. Khilaafka ayaa la sheegay in cirka isku shareeray, waxaana ra-iisul wasaare Roble sidoo kale kulamo deg dega ula qaatay Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed. Laakiin waxaa la sheegay kulanka Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaare Roble inuu kusoo ilaaday bilaa natiijo la-aan, uusan wax badan kasoo bixin kulankaas. Laakiin kan ay wada qaateen Cabdi Xaashi Roble ayaa wararka qaran helina sheegaya inuu jiro tanaasul badan oo Cabdi Xaashi uu ka sameeyey waxyaabaha qaar ee hadda la isku qabsaday. Khilaafkan ayaa mar kale cirka isku shareeray iyadoo xiisadu ay taagan tahay heerkii ugu sarreysay. Farmaajo ayaa la sheegay in si weyn kaga andacooday ama si weyn kaga soo horjeestay tallaabooyinka uu doonayo inuu qaado ra-iisul wasaare Roble si xalkan loogu helo khilaafka guddiga doorashooyinka. Khilaafka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa si weyn looga baqdin qabaa in saameyn uu ku yeesho doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, Maxamed Ciro ayaa lagu eedeeyey inuu asaga ka dambeeyey inuu kala jebiyo guddiga doorashooyinka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey kala jebinta ku yimid guddiga doorashooyinka Somaliland iyo khilaafka jira. Shir jaraa'ida Muqdisho uu ku qabtay garab ka mid a guddoomiyaha aqalka sare ayay sheegeen in khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo mas-uul ka yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in heshiiska ra-iisul wasaaruhu uu ahaa ama uu dhigayay in guddiga doorashooyinka Somaliland in ayagu ay wada qabsadaan, isagoo la tashi la sameynaya guddoomiyaha aqalka sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin waxa uu sheegay intaa bedelkeeda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro oo isagu ka dambeeyey khilaafkan wuxuu doono meesha uu ka sameeyey. Waxa uu sheegay in ayaga oo aan la gaarsiin guddiga doorashada Maxamed Ciro isku dayay in laba qof isagoo wato in xoog uu kusoo saaro, taasoo keentay in khilaafku xoogeysto. 10-kii bishan isaga oo guddoomiyaha kala dhantaalaya ayaan diidnay. Cirose wuxuu isku dayay in la fashiliyo dhammaanba xubnaha ka yimid dhanka Cabdi Xaashi, ayuu yidhi. Ciro ayaa lagu eeday inuu la jiro Farmaajo, sida uu sheegay xildhibaan Maareeye. Kadib khilaafka iyo kala jabka guddiga doorashooyinka Somaliland, waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in shir la yeesho oo laga heshiiyey arrintan, mar kalena dib loo doorto guddiga doorashada ama hogaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin Maareeye waxa uu sheegay in arrintaas Ciro uu diiday. Cire ayaa ilaa hadda ka hadal eedeynta loo soo jeediyey, laakiin khilaafka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa wuxuu noqday kan ugu hadalhaynta badan marka loo eego dhowr iyo saacadihii ugu dambeeyey ee Muqdisho. Arrimaha doorashooyinka haddii aan kusii soconaysa, guddiga doorashooyinka Hirshabeellena maanta ayay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu siduu rabay uu ka yeeshay guddigan uu soo saartay dadka isagoo uu rabay. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo Hirshabelle ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Doorashada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamayay musharaxiinta kale Axmed Xasan Diini iyo Aamine Cabdulaahi Cismaan, waxaana guuleystay xilka Axmed Xasan Diini oo helay 10 cod, waana shakhsiga uu watay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Hirshabelle waxaa ku tartamay Xaliime Maxamed Cismaan. Ma jirin qof la tartamay, iyadoo unbaa tartantay oo loo codeeyey oo kuna soo baxday. Labadan qof ayaa la sheegay inuu ahaa labadii uu watay Cali Guudlaawe oo markii horeba uu rabay in guddiga doorashada ay kusoo baxaan. Wararka la xiriira khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland iyo wixii kusoo kordha macluumaadyadiina dambe ayaa naga xasuusina. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aan eegnay, khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Khilaafkan ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Saameyn xoog leh iyo culeys siyaasadeed ayaa ka dhex dhashay wax ka bedel dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay ku sameeyeen xeer hoosaadka baarlamaanka, xilli uu dalku ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu aada u saluugsan yahay dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha baarlamaanka. Wax ka bedelka lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamaanka Puntland ayaa wuxuu awood dheeraada siinaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada, sida ku xusan qodobka 44aad ee dastuurka. Sidoo kale waxaa la sheegay in 44 mudane waa in 40 haddii la doonayo in mooshin laga keeno guddoomiyaha baarlamaanka leelaa codad gaaraya 44 xildhibaan, si lamida tan madaxweynaha, waana tiro aada u adag marka loo eego, laakiin markii hore waa ay ka yareed intaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa si dhaqsi leh u bilowday olole ka dhana tallaabada baarlamaanka uu qaaday. Guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu safar ku jega dalkaas Sweden ayaa soo gaabiyey, waxaana la sheegay inuu ku welinayay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Puntland Xasan Shire Abgal oo xilkani sii haya waa ku welinaya asaga, dhammaantoodba ay soo gaabiyeen. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgal ayaa si deg dega la sheegay inuu kusoo noqday shalay, isagoo safar Sweden ah ku maqnaa, hase yeeshe shalay dib ugu soo noqday. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay bilowday in si dhaqsi leh looga hortago dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha baarlamaanka ay u aragto mid halis ku ah kuna wajahan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ilaa hadda ku maqan magaalada Nairobi oo la sheegay in xubno kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta la kulmayo. Sidoo kalena safarkiisa la sheegay inuu usii gudbay dhanka ay magaalada Addis Ababa uu joogo. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isla wada kulamo culeys ku ah madaxtooyada dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweyne Deni. Wararka qaaran hel ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka xiriir toos oo la yeeshay xubnaha Villa Soomaaliya oo cadaadis xoog leh.
Ku saaraya in Madaxweyne Deni meesha laga saaro si Villa Soomaaliya u maamulato doorashada xildhibaanada ay ka imaanaya Puntland. Xogahan hel ayaa sheegay in labada dhinac hadda ay culays weyn iyo dhaqdhaqaaqi ay muujinayaan. 30 xildhibaan oo garabka ka ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xildhibaano kale oo kamid a baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay inay u kala qaybsameen difaacidda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guux badan ayaa ka dhex jira baarlamaanka, waxaana suurtagala isla maalmaha soo socda in la abaabulo mooshin xilka loogu qaadayo Madaxweyne Deni ama mooshin xilka loogu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida wararkan helin ay sheegayaan, mooshinadaas ayaa ah kuwa waqti walba soo bixi kara, khilaafka maadaamuu yahay mid labada xafiis u dhexeeya oo heerkii ugu sarreeya gaaray. Ugu dambeynna, Somaliland sharci la yaab leh ayay soo saartay oo ku saabsan calanka Soomaaliya. Deegaanada Somaliland ayaa inta badan dadka lagu mamnuuca laguna xiraa kuwada isticmaala calanka Jamhuuriyadda. Somaliland ayaa dhowaan hirgelin doonta sharci lagu xiri doono, tacadiyana kula kulmi doonaan dadka qaata calanka Soomaaliya ama soo bandhiga fagaarayaasha ku yaala deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaca ka qaaday in sharcigaasi loo soo saari doono, sharcigaas lasoo saari doono si looga hortago dadka calanka Soomaalida ama calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanada Somaliland ku xirta. Sharci baa lasoo saaraya, qofkii lagu arka isagoo sita calanka Soomaaliya waa dembiilo weyn, xeer bayaana qabanaya, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa, waxuuna noqon doonaa mid golaha ay meel mariyeen, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo saari doonto xeer sharci ah oo laga qaadi doono dadka kasoo jeeda Soomaaliya ee colaadaha ka hurinaya Somaliland ama mushkiladaha ka sameynaya iyo dadka calanka Soomaaliyeed Hargeysa ku dhex wadanaya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed calanka Soomaaliya ay ku dhex qaateen deegaanada Somaliland, gaaraan magaalada Boorame, kuwaasoo badankood xabsiga loo taxaabay, xilli qaarkoodna jirdilo xooga loo geystay. Xilliga dhalinyarada la xirayan waxaa la sheegay inay soconaysay maalmaha toddobaadka xorriyadda oo dabaaldegu uu soconaya. Somaliland ayaa iyadu ku doodaysaa inay Soomaaliya ka go'day oo ay tahay dowlad madax bannaan, inkastoo dunida inteeda kale ilaa hadda ictiraaf ama aqoonsi aysan ka helin. Somaliland ayaa waxaa lagu xiraa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku labista ama qaata calanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaase hadda la sheegay in sharci kaloo adag laga soo saari doono qof alla qofkii lagu arka calanka Soomaaliya, taasoo mushkilad kaloo weyn ku noqon karta shacabka Soomaaliyeed ee jecel astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waagaag habeen wanaagsan saaxiibyal, hurda caafimaad leh. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa Soomaaliya iyo caalamka. Wixii warar ah ee waaweyn ee soo kordha warkeena subax ee beriyo Talaada ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.